Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idiin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Qisada maanta waxay ka hadlaysaa nin ku kalsoonaaday qof tuug ah. Marka daawasho wacan. Qisada ninkan waxay ka bilaawatay Banjaab, dalka Hindiya. Waa meesha uu ka soo jeedo Amarjeet Chauhan. Wuxuu dhashay 1957dii. Amarjeet wuxuu ka dhashay qoys faqiir ah oo waxba haysanin. Yaraantiisa meelo badan ayuu ka soo shaqeeyey ilaa uu ka soo aado dalka Ingiriiska. Ingiriiska markuu imaaday wax dhan ma haysanin. Wuxuu bilaabay inuu ku shaqeeyo shaqooyinka lacagta yar. Waxa uu ku fikiri jiray inuu samaysto shirkad asaga khaas u ah. Marka sida darteed habeen iyo maalin ayuu shaqayn jiray. Lacagtii uu helo meel ayuu dhigan jiray. Muddo kadib lacagtii markay u aruurtay wuxuu furtay shirkad yar. Shirkad yar oo ku saabsan adeega khudaarta. Ninkan la yidhaahdo Amarjeet shaqaalaha shirkadda wuu ku kalsoonaa jiray. Saaxiibadiisa oo kale ayuu ula dhaqmi jiray. Wax walba shirkadda khuseeyo wuu u sheegi jiray. Wax kama qarin jirin. Taasna waxay keentay shaqaalaha inay shirkadda jeclaadaan, si fiican u shaqeeyaan. Kadib shirkaddii weynaato oo ay noqoto shirkad weyn. Sanadka 2000 Amarjeet wuxuu aaday dalka Hindiya. Meesha ayuu wuxuu ka soo guursaday gabar la yidhaahdo Nancy. Kadib waxay u soo raacday dalka Ingiriiska, waxayna ku noolaayeen ama waxay degeen meel la yidhaahdo Hounslow. Muddo kadib waxay u dhashay wiil, waxayna u bixiyeen Davindar. Sanad iyo bar kadibna wiil kale ay u dhashay, waxay u bixiyeen Ravindar. Amarjeet iyo xaaskiisa Nancy waxay ku noolaayeen nolol fiican, dhibaato lahayn. Balse xaaskiisa mar walba waxay ku fikiri jirtay inay u laabato dalkeeda, inay u laabato dalka Hindiya. Ingiriiska qof kuma taqaano, qof u imaado ma lahan, ayadana qof ma aado ama qof ma ziyaarato. 24 saac guriga ay fadhisay, marka cariiri ayaa qaban jiray. Sida darteed mar walba waxay rajaynaysay inay ku laabtaan dalka Hindiya. Amarjeet fikradda xaaskiisa wuu ku raacsanaa, balse wax fudud ma ahan. Waa shirkad weyn, inaad gadid, inaad guriga alaabtiisa gadid waa sheeko dheer. Micnaha taas waxay qaadanaya waqti dheer. Midda kale, sanad walba waxaa soo ziyaaran jiray Nancy hooyadeed. Dalka Hindiya ay ka imaan jirtay, Ingiriiska ay la joogi jirtay muddo kadib way laaban jirtay si ay u dareemin kalinimo iyo cariiri. 2003dii nin la yidhaahdo Regan ayaa shirkadda imaaday. Wuxuu rabay inuu la kulmo qofka shirkadda iska leh. Ninkan oo la yidhaahdo Regan wuxuu ka soo baxay xabsi, wuxuuna ahaa qof shaqraadis ah, balse qof shaqo siiyey ma lahan. Gaalada markaa shaqo ka doonatid waxay sameeyaan taariikhdaadii ay dib u baarayaan. Waxay fiirinayaan haddii oo hadda ka hor aday dembi soo gashay. Marka ninkan oo la yidhaahdo Regan hadda ka hor ayuu dembi soo galay, marka sida darteed shaqo ma helin. Regan markuu imaaday shirkadda Amarjeet wuxuu dhahay xabsi ayaan ka soo baxay, shaqo ayaan rabaa. Amarjeet wuxuu dhahay dembiga aad samaysay muxuu ahaa? Regan wuxuu dhahay dowladda ayaan khayaanay, canshuurta layga rabo ma bixin jirin, marka sidaa darteed ayaa lii xiray. Amarjeet wuxuu dhahay dembi weyn ma gelin, waa inaa fursad kale lagu siiyaa. Wuxuu weydiiyey inuu haysto leysan. Regan wuxuu dhahay haa, waan haystaa. Kadib waxaa loo dhiibay gaari ka mid ah gawaarida shirkadda. Regan gaari ayaa loo dhiibay, khudaartu ayuu qaadaa, dukaamanka ama suuqa ayuu geenaa. Sidii ayuu shaqo ku helay. Dhib dhan ma lahayn, wuu iska shaqaysan jiray. Bilooyin kadib Regan wuxuu la kulmay Amarjeet. Wuxuu dhahay niman aan aqaanaa waxay rabaan inay shirkadda kaa gataan, waxayna bixinayaan 3 milyan pound. Amarjeet mar hore ayuu ku fikiri jiray inuu gado shirkadda oo dalka Hindiya u laabto. Marka wuxuu dhahay waa fursad, shirkaddii ayaan gadaa, kadib dalkayga Hindiya ayaan ku laabanaa. Marka Regan ayaa wuxuu ku dhahay u sheeg nimankaas ha imaadaan, arrintan ayaan ka hadlaynaa. 13-ka Febraayo 2003dii Amarjeet shaqaalaha shirkadda wuxuu ku dhahay balan ayaan leeyahay, marka waan soo laabanaa. Midda kale waxaa laga yaabaa inaan gado shirkadda. Kadib gaarigiis ayuu qaatay, wuxuu aaday meel ku balamiyey Regan. Meesha markuu gaaray nimankii ayuu la kulmay iyo Regan. Marka waxay ku heshiiyeen inay guri aadaan. Nimankii gaarigood ay qaateen, Amarjeetna gaarigiis ayuu qaatay, waxay aadeen guriga. Guriga waxaa iska lahaa Regan, balse Amarjeet ma ogeen. Midda kale guriga wuxuu ahaa guri caadi iska ah, u ekeen guri oo degan qof lacag iska leh. Amarjeet albaabka guriga markuu gudbay, nimankii ayaa ku soo booday, afkay ka xireen iyo gacmaha iyo lugaha. Nimanka waxay ahaayeen Regan saaxiibadiis. Taariikhda Regan aan idin sheego. Regan wuxuu ahaa nin daroogada ka ganacsado. Wuxuu ahaa nin lacag leh. Naaneystiisna waxay ahayd Master Cash.
Maxaa yeelay mar walba wuxuu wadan jiray boorso lacag kaash ah ku jirto. Midda kale, hadda ka hor ayaa la qabtay asagoo daroogadaas ka ganacsanayo. 1998-dii ayaa askar qabatay, kadib waxaa lagu xukumay 18 sano. Balse askarta ayuu caawinay si loo qabto 12 qof kale oo dowladda raadin jirtay waagaas. Marka maadaama dowladda uu caawiyey, waxaa laga cafiyey 14 sano. 4 sano ayaa lagu xukumay. 4 sano kadib wuu soo baxay, wuxuu soo aaday shirkadda Amarjeet. Intuu soo aaday shirkadda Amarjeet ayuu fikiray. Wuxuu ku fikiray in shirkaddaas ka shaqeeyo, kadib shirkadda la wareegto oo u bedelo hadhoodii shirkad ka ganacsato daroogada. Marka sheekadda aan soo sheegnay ayuu sameeyey, ama arrinta aan soo sheegnay ayuu sameeyey. William iyo Peter waa Reagan saaxiibadiisa. Markay Amarjeet xirxireen, waxay ku qasbeen inuu saxiixo waraaqad. Waxay ku qasbeen inuu saxiixo waraaqad ku qoran inuu iska gaday shirkadda, lacagtiina qaatay. Amarjeetna uu ku qasbanaa inuu sameeyo arrintaas. Midda kale, mislaheen ninkan la yidhaahdo Reagan arrintan ayuu kugu sameynaa. Reagan wuxuu ku qasbay Amarjeet inuu xaaskiisa cod u duubo, inuu dhaho dalka Holland ayaan safar u aaday, si ay u welwelin oo hadhow askar u wacin. Balse Amarjeet markuu xaaskiisa codka u duubay, markaas ayaa walwal galay xaaskiisa. Maxaa yeelay codka wuxuu ku duubay af Ingiriis, taasna ma samayn jirin waagii hore. Hadduu cod xaaskiisa u duubay, wuxuu ku hadli jiray lahjadda ama luqadda Banjaabiga. Midda kale oo xaaskiisa ka shakisay ama walwalgeliyey wuxuu ahaa baasboorkiisa guriga ayuu yaalay. Marka ninkan sidee u bixi karaa baasboor la'aan? Taas ay ka walwalsaneed iyo sababta oo usoo duubay codka asagoo ku hadlaayo afka Ingilishka. Ayadoo arrintaas ku fikirayso ama walwal ka haayo ayaa Reagan wuxuu soo qaatay furaha guriga. Wuxuu soo qaatay furaha guriga Amarjeet. Wuxuu imaaday gurigiisa. Wuxuu afduubtay Amarjeet xaaskiisa oo la yidhaahdo Nancy iyo hooyadeed iyo labadiisa caruur. Waxay geeyeen meel beero ah, meesha ay ku dileen. Familkii dhan meesha ayaa lagu dilay, meesha ayaa lagu duugay ama lagu aasay. Beertan waxaa iska lahaa haweeney la yidhaahdo Belinda oo is yaqaaneen Reagan. Beerta ayada ayaa iska leh, Reagan ayaa ka ijaartay, balse arrinta dhacday ama dilka dhacay wax kama ogo. Sidoo kale shaqaalaha shirkadda ma ogo Amarjeet intuu ka baxay. Telefoon ay gurigiisa u direen wax ka qabtay ma lahan. Waxay aadeen gurigiisa, albaabka qof ka furay ma lahan. Marka way iska soo laabteen. Way iska soo laabteen, waxay isdhaheen ninkan laga yaabo inuu aaday fasax. Maalimo kadib Reagan ayaa imaaday, shirkaddii ayuu tagay, shaqaalihii ayuu wuxuu ku dhahay shirkaddan aniga ayaa gatay. Amarjeet wuxuu aaday dalkiisa Hindiya. Shaqaalihii way aamineen arrintan ama qisadan oo soo alifay ninkan la yidhaahdo Reagan way aamineen. Maxaa yeelay hadda ka hor Amarjeet wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan gado shirkadda, inaan iska gado kadib iska laabto dalkayga Hindiya aan u laabto. Marka taas ayaa maskaxdooda ku soo dhacday iyo ninkan Reagan la yidhaahdo wuxuu u sheegay, way isku imaatay, marka way aamineen. Midda kale, markay ugu dambeysa ay arkeen, wuxuu dhahay niman ayaa lasoo kulmaa, laga yaabo inaan shirkadda iska gado ama laga yaabo inay shirkadda iga gataan. Dariska Amarjeet waxay arkeen gurigan shanqar dhan ma lahan, qof galaayo ma lahan, qof ka soo baxaayo ma lahan. Marka waxay soo aadeen shirkadda Amarjeet. Shaqaalihii ay weydiiyeen, shaqaalihii waxay dhaheen ninkan shirkadda wuu gaday, asagana wuxuu aaday dalka Hindiya. Hadda dadkii yaqaanay Amarjeet waxay aaminsan yihiin inuu shirkadda gaday kadib dalkiisa Hindiya aaday. Reagan shirkaddii asaga ayaa la wareegtay. Saas waay. Marka hadda yaa kashifayo arrintan? Waxaa jiro wiil ku nool dalka New Zealand. Wiilkan wuxuu la dhashay Nancy, Amarjeet xaaskiisa ayuu la dhashay. Waxaan la yidhaahdaa Verma, wuxuuna ka shaqeeyaa ama wuxuu la shaqeeyaa saxaafadda. Maalin walbo ayuu walaashiis la soo xiriiri jiray. Marka intaa la dilin waxay usoo sheegtay arrinta safarka Amarjeet. Maalintaas kadib mala hadlin. Mar badan ayuu telefoonka soo wacay, wax qabanayo ma lahan. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu la soo xiriiray askarta dalka Ingiriiska. Arrinta ayuu u sheegay, wuxuu dhahay baxa soo fiiriya maxaa ku dhacay familkaas. Qof iga qabto telefoonka ma lahan. Askarta way soo baxday, waxay imaadeen guriga Amarjeet. Guriga wuu xirnaa, dariska ay weydiiyeen, dariskii wuxuu dhahay ama waxay dhaheen ninkan shirkaddiisa wuu gaday, wuxuu aaday dalka Hindiya. Askartii haddana waxay aaday shirkadda. Shirkadda waxaa ka hor imaaday Reagan. Wuxuu dhahay shirkaddii aniga ayaa gatay, ninkaasna wuxuu aaday dalka Hindiya. Marka askartii waxay u jawaabtay Verma. Waxay dhaheen walaasha iyo ninkeed waxay aadeen dalka Hindiya, shirkaddiina way gadeen. Verma wuxuu dhahay macquul maahan. Familka oo dalka Hindiya joogo waan la socdaa, maalin walba ayaan la hadlaa, way ii sheegi lahaayeen. Marka wuxuu go'aansaday Inuu asaga aado dalka Ingiriiska. 5-ta Maarij 2003-dii wuxuu soo aaday dalka Ingiriiska. Diyaarad ayuu soo qaatay, wuxuu kusoo degday dalka Ingiriiska. Isla markii elboorka ayuu ka soo baxay, wuxuu aaday saldhigga askarta. Wuxuu dhahay, dadkaas Hindiya ma aadin, Hindiya familkii ayaa joogo, waan la hadlay, dadkaasna meeshaas ma joogaan, ee soo baxa, arrintan si fiican u baara. Askartii waxay dhaheen okay. Verma ninkan la yidhaahdo ay soo raaceen, waxay aadeen guriga Amarjeet. Albaabka guriga ay jebiyeen, gurigii ay galeen. Guriga wuxuu u ekaa guri oo hadda dhow laga tagay. Cuntada ay cuni lahaayeen miiska ay saarneed, mashiinka oo dharka lagu dhaqdo dhar ayaa ku jiray. Midda kale, meesha waxaa saarnaa buug iska leh Verma hooyadiisa. Buuggana wuxuu ahaa buug ku qoran diinta oo ayaga aaminsan. Marka Verma wuxuu dhahay, ma laga yaabo hooyaday inay ka tagto buuggan? Wuxuu dhahay, hooyaday iyo walaashay iyo ninkeed safar ma aadin. Marka askartii shaki ayaa galay, kadib waxay bilaaween baaritaan. Regan markuu maqlay in askarta baaritaan bilowday, wuxuu aaday beertii. Dadkii oo dilay ayuu soo saaray, meedkood ayuu soo saaray, wuxuu ku tuuray badda. Askarta waxay sameeyeen, waxay baareen taariikhda iyo macluumaadka telefoonka Regan. Waxay ogaadeen Amarjeet iyo Regan inay isla hadleen maalinta Amarjeet la waayey. Midda kale, waxay ogaadeen meesha ay aadeen. Meesha ayaa la aaday, waxayna ahayd guriga Regan. Sidoo kale waxay ogaadeen inuu la xiriiray Peter iyo William. Waa saddex qof oo hadda ka hor dembi galay. Marka askarta way ka shakisay, balse caddeen rasmi ma hayaan. Maalin Regan oo joogo guriga haweeneydii oo beerta iska lahayd ayaa askartii soo wacday haweeneydaas. Waxay dhaheen, saldhigga noogu imaaw, arrin ayaa jirto, ayaa wax kaa wareysanaynaa. Regan markuu maqlay arrintaas ama hadalkaas markuu maqlay, haweeneydii ayuu wuxuu ku dhahay, haddii ay ku weydiiyaan Regan gurigaadii muxuu ka qabtaa ama beertaadii muxuu ka qabtaa, waxaa dhahdaa musqul ayuu ii sameynayaa. Haweeneydii waxay dhahday okay. Saldhigga ayaa aaday, wareysi caadi ah ayuu ahaa, waa la wareystay. Ugu dambeyn wareysigii markuu dhammaaday, ayadaaba afkeeda ka soo baxay. Waxay dhahday, Regan wuu ila joogay shalay markaa ila soo hadasheen. Marka wuxuu dhahay, haddii ay ku weydiiyaan askarta Regan muxuu ka qabtaa gurigaadii ama beertaadii, waxaa dhahdaa musqul ayuu ii sameynayaa. Askarta arrinta beerta wax kama ogeen. Markay ay maqleen beerta ayuu ka shaqeeyaa ama beerta ayuu wax ka qabtaa, way kaceen, waxay aadeen beertii. Meesha ay baareen, meesha ay baaritaan ku sameeyeen, waxayna heleen dahabka iska lahayd Nancy. Balse weli caddeen rasmi ah ma lahayo. Dahabka keligiisa caddeen rasmi ma noqon karo. Bisha Abriil, wiil iyo aabbihiisa doon saaran ayaa waxay heleen meydka Amarjeet. Isla markii askarta ay waceen, askarta markay imaatay ayaa waxay ogaadeen inuu ahaa meydka Amarjeet. Kadib askarta waxay aaday shirkadda. Waxay rabeen inay soo qabtaan Regan, balse Regan iyo saaxiibkiisa William waddanka way ka baxeen. Marka waxay qabteen Peter. Markay qabteen, saldhigga ayaa la geeyey, wareys ayaa laga qaaday, wuu diiday inuu wax dhan sheego. Maalimo kadibna waxaa la helay meydka Nancy iyo hooyadeed, balse carruurtii lama helin. Meydka carruurta lama ogo, meesha ay ka baxeen lama ogo. 2 bil kadib Regan iyo saaxiibkiisa William waxaa lagu qabtay dalka Belgiumka. Waa la soo qaaday, waa la soo tarxiilay, waxaa la keenay dalka Ingiriiska. Hadda waxaa la hayaa saddexdood, Regan, Peter iyo William, balse saddexdood qof dembigiisa qirtay ma lahan. Ugu dambeyn askarta waxay heshay waraaqo. Iskaalshada Amarjeet ayaa waxaa laga helay waraaqad ku qoran magaca Regan iyo ciwaanka gurigiisa. Amarjeet markuu dareemay in ay dadkan ay dilayaan, waraaqadii ayuu soo qabsaday, wuxuu geliyey iskaalshadiisa. Laga yaabo hadhoodii markay dilaan waraaqdan inay noqoto caddeen. Arrintaasna waxaa isku qiyaastay askarta. Waxay dhaheen laga yaabo inuu dareemay inay dilayaan, kadib wuxuu rabay caddeen. Marka ma awoodin inuu wax kala qabto, waraaqdaas magaca Regan ku qoran ayuu soo qaatay, iskaalshadiisa ayuu ku qariyey. Haddana waa kana, waraaqdii waxay noqotay caddeen. Marka meydkiisa la helay, iskaalshadiisa markaa la fiiriyey, waraaqdan ayaa ku qorneyd. Waraaqdan ayaa ku jirtay magaca Regan iyo ciwaankiis ku qorneyd. Arrintan 9 bilood ayaa baaritaan lagu haayay. 9 bilood kadib Peter waxaa lagu xukumay 23 sano xabsi ah. Regan iyo Williamna waxaa lagu xukumay xabsi daayim. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen qisada. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u share garey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.